Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay alakhlaaq almanhajiya alati waqaca fiiha man yarawna ana dawaahir nusuus la tucabiru can muraadi illahi wa rasuulih, annahu laa yajuusu lilmuslim alakhdu biha. Khaladaadka manhajiga ah ee ku dhaceen bolooyinka aaminsan in nusuusta kitaabka iyo sunnaha ee ku saabsan magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisu aanay ka cabirahayn oonay caddaynahayn Ilaahay wuxuu ujeediye, rasuulku wuxuu ujeedo, oo aanay bannaanayn qofku inuu qaato bidawaahiri nusuus oo waxay tusisay ictiqaad. Khaladka shanaad ayaynu ka qaadaynaa xaqiiqatu qowlihim ana allaha istacmala alkufra waaldalaal limadxi nafsih. Markay yidhahdeen dawaahir nusuus waa tamthiil, waa kufri iyo dalaal, qowlkooda xaqiiqadiisu waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kufri iyo dalaala uu isku ammaanay. Waxay leeyiin dawaahir nusuus waa tashbiih watajsiim, atashbiihu watamhiiluna waa kufru wa dalaal. Intaa dabeed bay odhanayaan majaas baa looga jeedaa ee xaqiiqadeeda looma jeedo. Marka macnaheedu waxa weeye xataa ayaanu macnaha doonine alfaad iyo ereye kufri iyo dalaal tusinaya ayuu Ilaahay isku ammaanay bay noqonaysaa, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala helaya ereyo badan oo markaa xaq iyo sawaab tusinaya oo daahirkooda kufri iyo dalaal aanu ahayn. Khaladka lixaad, yajcaluuna akthara kalaam illahi majaazan. Hadalkii Ilaahay badankiisa ayaa waxay ka dhigayaan majaaz, oo xataa haddii la idhaahdo majaaz baa jira, ma dhacayso mutakalimka hadalkiisa badankiisu inuu noqdo majaaz, oo dee majaaskiiba ka asalkaa u noqdo, xaqiiqadiina ay noqoto mid hadalkiisa ku yar. Oo iminka aayaadka ka hadlaya Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisu waa kumanaan oo aad bay u tiro badan yihin. Haddii la idhaahdo waa wada majaas oo daahiruha waa hayru muraad, wax kalea loo jeedaa, taa macnaheedu waxa weeye akharu kalaam illahi fi hada albaab waa majaas. Taasina waxay khilaafsan tahay caqliga iyo luqada labadaba. Oo maxaa kalifaya inuu daahiru ama akharu kalaami inuu majaas noqdo, isla markaana aanu sheegin oo aanu u sheegin mukhaatabkiiyo kalala hadlayo? Afartii arrimood hore aanu sheegnay midkoodun baa kalifi kara: cilmi la-aan, run la-aan, bayaan la-aan, cadamu iraadati nusx walhidaaya, inaanu hanuun iyo sax la doonahayn ciddan uu la hadlayo. Ilaahayna subxana wa tacaala afartaa kuma sifaysne, didkooda ayuu ku sifaysay. Arrinka toddobaad, fataxu lbaaba amaama almunaaqidiina liusuuli iddiin, kuwaa awilay nusuusta sifaadka ee yihi daahiruha wagayru muraad walaa tucabiru can muraad illahi wa muraadi rasuulihi, waxay albaabka u fureen kuwa burburinaya usuusha diinta sida falaasifada iyo baatiniyada iyo malaaxidada. Oo haddii baabkaasi la furo la idhaahdo nusuusta daahirkeedu waa gayru muraad wa calaa hada laabudda min taawiiliha, marka in la awilaa lagama maarmaan weyi. Dee taawiilku iyagoo qura u furnaan maayo, baabkan baabul asmaa wa sifaatna ku koobnaan maayo. Waxay noqonaysaa malaaxidada diinta usuusheeda burburinaya, baatiniyada si kale u fasiraya, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii iyo macaani kale ku fasiraya, zinadii macno kale ku fasiraya, in iyagana dee baabkaasi u furmo. Wakadalika kuwa diidaya jannada iyo naarta iyo ee odhanaya waa dhaahiru alaayaat walxaadiid fi aljanati wannaar wagayru muraad oo awilaya, kuwaasay albaabka ay u furayaan. Laa yumkin an yubiixu taawiila lianfusihim wa yuxarimuuhu calaa gayrihim. Taasi mid la aqbali kara maaha inay iyagu taawiilka banaystaan oo baabkii nusuusta ugu badan ay ku soo aroortay ay yidhaahdaan dhaahiru nusuusihi waa gayru muraad, walwaajibuna waa taawiiluha, ay sarfuha can daahiriha ilaa macnan aakhara. Dadka kalena ay ka xaaraantimeeyaan taas. Waxaa la leeyahay maxaa u daliila nusuusu sifaat oo qura inuu daahirkeedu hayru muraad yahay, waajibkana uu yahay taawiiluha? Nusuusta ku soo aroortay tusaale ahaan axkaamta, sida nusuusta salaada waajibinaysa, soomka, zakada, xajka, iyo nusuusta ku soo aroortay fi umuuri alaakhira, umuurta geybiga, cadaab alqabriga iyo jannada iyo naarta iyo miisaanka iyo asiraat iyo daahirkeedu uu muraad yahay. Maxaa lima tufariquun bayna albaabeyn? Maxaad labada baab u kala tafriiqinaysaa? Taas ayaa hor taalla. Manhaj markaa albaabka u furaya ahlu baatil oo dhan iyo kulu man yuriidu naqda usuuli iddiin iyo mid kastoo doonaya usuusha diinta inuu burburiyo, madhab baatila inuu yahay waa iska muuqata. Arrinka sideedaad, lam yatakhalasuu bitaawiilihim albaatil mima faruu minhu bal waqacuu fi milihi aw fi acdama wa ashadda khatara minhu. Taawiilkan maxaa ku kalifayey? Waxbay ka cararayeen, soo ma? Waxay ka cararayeen muxuu ahaa? Tamthiil watajsiim, waxaa noocaasa bay ka cararayeen, sooma? Iyagoo dawaahirtii nusuusta inay qaataan diiday oo taawiiliyey oo macaani kale oo daahirkii khilaafsan ku fasiray, haddana kamay badbaadin wixii ay ka cararayeen. Kii oo kale ayuunbay ku dhaceen, ama kii ay ka cararayeen mid ka daran ayay ku dhaceen. Kii oo kale waxay ku dhaceen markay sifadii dee sifo kale un ku awilaan oo dhahdaan mathala alyad macnaha alqudra, almaxaba macnaha iraadatu althawaab, alghadab macnaha iraadat alciqaab, oo gadabkii iyo maxabadii iyo raxmaddii iyo ay ku fasiraan iraade ay ku fasiraan. Ayib, qudrada iyo iraadaduba waa min sifaat almakhluuq. Marka haddaad ilaahay u sugtaan, miyaanay ka dhalan ahayn in Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqa sifadiisii uu yeeshay oo uu la mid yahay? Haddii de ay yidhaahdaan qudrada iyo iraadada aanu Ilaahay u sugaynaa laysat ka qudrati almakhluuq wa iraadati almakhluuq, waa iraadatun wa qudratun takhtasu bihi tunaasibuhu wa taliiqu bihi. Jawaabtu waa iska cadda, waa la idhaha sifaat kalena intaasun ka dhaha. Daraamee kuwan caqligaa tusiyey, kuwa kaleba caqligaa tusiyey, ila caqligu kiina un maahe wax lagu miisaamayahay. Haddaynu u tasliimino inuu caqligu kuwa u tusiyey, waxaa kaleynu leenahay caqligu baabkan waa baab haybi ahoo majaal kuma laha. Yani majaal kuma laha waxaynu uga jeednaa laa yastaqil biihbaati alasmaai wasifaat, lama madax banaanaan karo in Ilaahay magacee loo sugo oo sifaat loo sugo oo kuwo kale laga anfiyo. Bal caqligu waa inuu leeyahay asal uu ictimaado oo ah waxyiga. Mararka qaarkoodna wixii ay ka cararayeen wax ka daran bay ku dhaceen, oo qaarkood waxay ka carareen Ilahay inay ku shabahaan bilmawjuudaat, markaasaa waxay ku dhaceen inay Ilaahay ku shabahaan bilmumtanicaat. Waa kuwa waxa weeyaan yaquuluuna binafyi naqiideyn, labadii naqiid oo ah maa laa yajtamicaan walaa yartaficaan, ayay labadiiba Ilahay ka anfinayaan, sida wujuudkii iyo cadamkii, kownuhu fi dakhili alcaalam wa kownuhu fi khaarijihi. Markaa dee ka naqiideynka ka maranna waa shay mumtanic oo mustaxiila, ayuunbaa labadaa ka wada marhnaan kara. Marka faruu min tashbiih illahi subxana wa tacaala cala xaddi qowlihim, faruu min tashbiih illahi bilmawjuudaat fashabahuuhu bilmacduumaat aw bilmumtanicaat almustaxiilaat.
Markaasa waxay ku dhaceen Ilaahay inay ku shabahaan waxyaabaha markaa macduumka ee aan jirin ama mumtanica ee mustaxiilka ee aan dhiciba karin. Marka taawiilkii wixii ay doonayeen inay ku daweeyaan dawo kama noqon, bal wixii waxbay ka guureen oo wax lamida bay u guureen, tamthiil bay ka guureen oo mid lamida bay u guureen. Marka qaacidadooda dee lagu xukumo ama mid ka daran bay u guureen. Oo almustajiiru bicamrin cinda kurbatihi kalmustajiiri biramdaai, kalmustajiiri binnaari min aramdaa. Oo qofka markay dhibaata haysato ninka Camar la idhaahdo magan gelayaa buu ihi, waa sida ka dab ka cararaya, dambas ka cararaya ee dab ka magan gelaya. Raran buu ka cararayaa, dab baanu ka uga cararaya, sidaas oo kale. Waay, qaacidadan ku xigta afraad waxay ku saabsan tahay iyada lafteedu waxyaabaha aynu sheegnay oo maxaadiirta waxyaabaha xun ee ka dhalanaya mooditaanka ay moodeen dhaahiru nusuus inuu yahay tamthiil iyo tashbiih iyo tajsiim, dabeetana kaa ay iyagu ka fahmeen dee ay daraaddii ay nusuustii u awileen oo macno kaloo daahirkeedii khilaafsan ay u yeeleen. Alqaacidatu araabica, qaacida afraad, fi lmaxaadiir, arrimaha ay tahay in la iska ilaaliyo, alatii taasoo yaqacu fiiha ay ku dhacayaan, yaqacu ku dhacaya fiiha dhexdeeda man yatawaham, ka ismoodsiinaya, ana fii nusuusi sifaat, in nusuusta sifaatka maa shay uu ku jiro yastalzimu keensanaya atamthiil, in khaaliqii makhluuqa lagu shabaho. Uma dabeetana yuriidu doonaya an yanfiya, inuu anfiyo maa fahima, wuxuu doonay, wuxuu fahmay. Yuriidu doonaya an yanfiya, inuu diido maa fahimahu, wuxuu nusuusta ka fahmay. Macnaa nusuustii bay marka hore faham khaldan ka qaadanayaan, waxay moodayaan dhaahiru nusuus inuu yahay altamthiil waltajsiim waltashbiih, kadibna khaladka ay nusuusta ka fahmeen bay doonayaan inay anfiyaan. Maxay ku anfinayaan? Bitaawiili nusuus wa ikhraajiha can daahiriha, nusuustii la awilo oo daahirkeedii laga leexiyo, oo macnihii markaa daahirkeedi uu tusinayay yatabaadir wayasbiq ila alcaql asaliim alcaarif biluga midaana in lagu fasiro. Qoladaasi khaladaadka ay ku dhaceen bay qaacidadani ku saabsantahay. Tawahumu bacdi annaas, dadka qaarkood ismoodsiintooda, fii nusuus sifaat, nusuus sifaatka dhexeeda ay ismoodsiiyeen, iyo walmaxaadiir, arrimaha ay tahay in la iska ilaaliyo, almutaratibatu calaa dalika, ee arrintaa ka dhalanaysa. Tawahumkooda iyo fahamka khaldan nusuustu sifaat, nusuus sifaat ay ka qaateen, iyo fahamkooda khaldan arrimaha halista ee ka dhalanaya. Iclam, ogow buuhi, ana kathiira, in fara badan oo min annaas dadka ka midi, yatawaham, wuxuu ismoodsiinayaa, fii bacdi sifaat, sifaatka qaarkood, allatii taasoo dallat ay tusisay caleyha iyadoo annusuus, maaha sifaatka o dhan, waa sifaatka qaarkood, aw kathiirin minha, ama in badan oo sifaatka ka mida, aw akthari, ama sifaatka badankooda, aw kulliha, ama sifaatka dhammaantoodba. Oo dee mucailadu qeybihi ay u qeybsamaya waa inagii soo maray, oo ashcariye iyo maturiidiyo, muctazilo, ghulaat ljahmiya, alqaraamita, ghulaat lghulaat. Marka way ku kala duwan yihiin tawahumka noocana. Qaarkood qaacida caama bay ka dhigteen, waxa ay ka fahmeen jamiic nusuus sifaat bay saa ka fahmeen, qaarna barh bay ka fahmeen, mid in badan ka fahmiyo mid in yar ka fahmayba. Kuwa ugu daranina waa kuwa baabkii qura ahaa axkaam kala duwan u yeelaya, nusuustii sifaatka qaarkood daahirkooda ku fasiraya, daahirkoodaasna waa xaq odhanaya oo u daynaya, sida ashcariyadii oo kale, oo aayaat, alaayaat fi lcilmi walsamci walbasar walxayaat waliraada walqudra walkalaam, dee yujruuna calaa daahiriha, soo ma odhana maayaan tastalzimu tamthiil, odhan maayaan. Intii kale sifaada kusoo aroortayna maxay odhanayaan? Tastalzimu tashbiih, fayatanaaqaduun. Muctasiladii saasoo kale nusuustii asmaada Iyo nusuustii sifaadkay laba xukum u kala yeelayaan. Wahaakada kuwa Ilahay nafyiga ku sifaynaya, nusuusu nafyigii dee daahirkeeda u daynayaan, nusuusulihbaatka ayay ta'wiilinayaan. Qaarna nusuusu nafyi walihbaat labadaba daahirkeedu waa tamthiil bay odhanayaan, oo idaa wasafnaahu binnafyi mathalnaahu bilmacduum, wa idaa wasafnaahu bilihbaat mathalnaahu bilmawjuud bay odhanayaan. Markaa saas wuxuu ishaarayaa sheekhu iyaga laftoodu inay sii kala duwan yihiin fi bacdi sifaat alati dalat calayha nusuus aw kathiiri minha aw akariha aw kuliha, wa calaa xasabi nawci tactiil. Annaha ismoodsiinaya annaha iyadu tumaathil inay la mid tahay sifaatkaas sifaat almakhluuqiin. Uma yuriidu wuxuu doonayaa an yanfiya inuu diido dalika kaasi alwahma ee fahamkiisa aladii kaasoo tawahamahu isagu uu mooday. Fayaqac wuxuu ku dhacayaa fi arbacati maxaadiira, afar arrimood oo khalada oo ay tahay in laga digtoonado la iska ilaaliyo ku dhacaya. Kaa nusuusu sifaat u qaatay annaha tumaathil sifaat almakhluuqiin, kadibna sifaadkii anfiyey si uu uga badbaado tamthiil. Afar arrimood oo khalad u ku dhacaya. Waxaanaynu sheegnay waxaa ku filaydba dee nusuustu maxaynu nihi laba arrimood bay sheegtay: ihbaatu sifaat lilah iyo nafyi mumaahalati illahi lilmakhluuqiin. Labadaba nusuustu baa sheegtay, sooma? Arrintaba dawadeedu waxay ku sinayd dee inay labadaa wada qaataan, laakiin labadii bay mid qaateen, midna ay ka tegeen. Fawaqacuu fi hadihi almashaakil walbalaaya, mushkiladahan iyo balaayooyinkan bay ku dhaceen. Alawalu maxduura koobaad ay ku dhaceen anahu fahima wuxuu fahmay kaasi min anusuusi wuxuu ka fahmay sifaatin ee anaha tadulu inay tusinayso calaa sifaatin sifaat, sifaatkaasoo tumaathilu lamida sifaat almakhluuqiin. Khalad koowaad uu ku dhacay waa ka nusuustii sifaatka Ilaahay ka warramaysay baa wuxuu ka fahmay sifaatka inay tusinaysaa kuwa makhluuqa inay la mid yihiin, saasuu ka fahmay. Wadanna wuxuu maleeyey ana dalika kaasoo tamaathulka ah isla mid noqoshadu huwa isagu madluulu nas inuu yahay, nasku ka uu tusinayo. Wa hada kani fahmun weeye oo khaaiun oo mid khaldana, fahm saxa maaha kaas. Xataa haddaanu nas ku soo aroori lahayn sifaadka Ilaahay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn, ayaynu garan lahayn sifaadka Ilahay kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Kama ana dat alkhaaliq laysat kadat almakhluuq, fakadalika sifaat alkhaaliq la takun ka sifaat almakhluuq. Alqowl fi sifaat waa kalqowli fi اdat. Allah subxaana wa tacaala sifaatkan lihi saan ula mid ahayn makhluuqa ayaana sifaatkiisuna kuwa makhluuqa aanay ula mid ahayn. Famaa baaluka iyadoo nusuus badan ay kusoo aroortay ku caddahay sifaatkan Ilaahay loo sugaya loo idaafeynaya inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn. Faina sifa sifada alatii taasoo dala ay tusisay calayhaa iyada annusuusu tunaasibu waxay munaasib ku tahay mawsuufaha, wa taliiqu bihi isagaanay ku habboon tahay, wa takhtasu bihi isagay ku gaar tahay, oo yatamayazu biha can gayrihi cidda kale ee sifadan oo kale loo idaafeeyey, sifadan mid la magaca loo idaafeeyey ama aslu macnaa la wadaagtana waa kaga soocan yahy, waa kaga duwan yahi. Wa hada xataa fi xaqi almakhluuqiin, soo ma? Waynagii dee in badan tusaaleynay yad makhluuqaad badan oo kala duwan baa loo idaafeeya, idaafadaasi yaddaa way kala duweysaa, soo ma? Ida kana hada fi xaqi lmakhluuq fakayfa fi xaqi alkhaaliq? Waa qodob aada u muhiima qodobka idaafadu inaad fahamto. Oo asifaatu cinda alidlaaqi waa mushtaraka, wa cinda alidaafati mutamayiza mukhtalifa. Sifaatku marka la ilaaqo cidna aan loo idaafin waa mushtarak. Alyad, ra'aytu yadan baa tidhi, ama samictu yadan, ama calimtu yadan, cidna umaad idaafayn, waa mushtarak. Leanna waxaad tilmaantay un aslu macna alyad un baad tilmaantay, yad khasaais iyo mumayizaad gaara le maad sheegin.
Laakiin cinda alidaafa yaddii marka cid loo idaafay tiraa ra'aytu yadda namlati, ra'aytu yadda alqird, ra'aytu yadda caliyin, ra'aytu yadda alfiil, idaafadaasaa kala duwaysa yaddii fii xaqi lmakhluuqiin, makhluuqaadka marka laga hadlayo. Haddii khaaliqii loo idaafeeyana dee waa yad khaaliqa munaasib u ah oo yaddan kuwa kale loo idaafeeyey aan la mid ahayn. Mujarad lidaafa lagu garanayaa inaanay sifadaasi isku mid ahayn, wain kaana aslu macnaaha alkuli mushtarakan, asalka macnaheeda ee kulligaa ee cinda alidlaaq ay tusinaysaa mushtarak baa noqdeen. Wa tamhiilu lkhaaliqi buu uhi khaaliqa in lagala mid dhigo lagu mathalo bilmakhluuqi kufru wa dalaal wey, lanna waa takdiib, waa beeni liqowli llahi tacala la beeniye laysa kamithlihi shay. Waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay. Kayfa yaquuluun dawaahiru nusuus sifaat atamhiil, iyadoo allihii nusuusta isu idaafeeyey uu si cad u sheegay inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Soo arrin la yaab lamaha taas. Walaa yumkin suurtagal ma an yakuuna noqdo daahiru nusuusi, nusuusta daahirkeedu alkufra waaldalaal. Waxay leeyihin yad xaqiiqiya ilahay in loo sugaa waa kufr iyo dalaal, weji xaqiiqiya ilahay in loo sugaa waa kufr iyo dalaal, leannu tajsiim iyo tamthiil buu keensanaya. Daahiru markaa nusuusna yad buu tusinaya, weji buu tusinaya, nuzuul buu tusinaya, istiwaa buu tusinaya. Marka macnaheedu waa maxay? Daahiru nusuus sifaat waa kufriyo iyo dalaal. Keebaa hadalkiisu uu kufri iyo hadalkiisa daahirkiisu kufri iyo dalaal uu noqdaa, isagoo weliba aan bayaamin inaanu kufrigaa iyo dalaalkaa ujeedina macno kale ujeedo. Dee ka jaahilkaa ama kaadibka beeraalaha ama dee ciyigaa ee aan ujeeddadiisa caddaysan karin, ama ciddan uu la hadlayo wanaag iyo hanuun aan la doonahayn, soo ma? Ilaahayna subxaana wa tacaala waa aclamu binafsihi min gayrihi, cid naftiisa uga cilmi badan ma jirto, waana asdaqu lqaa'iliin. Kalaamkiisuna waa mawsuuf bilbayaan, wa huwa muriidu licibaadi lhidaaya, addoomihiisana hanuun buu la doonaya iyo xaqa inuu caddeeyo. Marka kayfa yumkin in hadalkiisa daahirkiisu noqdo kufriyo iyo dalaal? Liqowlihi tacala ilah uhi yuriidu llahu, ilahay wuxuu doonay liyubayina lakum inuu idiin caddeeyo xaqa oo idin tuso, wayahdiyakum oo idinku hanuuniyo sunana aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeye wanaagsanaa waddooyinkooda. Wa qowlii yubayin llahu lakum, ilahay waa idiin caddaynaya an tadiluu ay lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin. Marka fahamkiinaasaa khaldan baa la leeyahay, aad u fahamteen sifaatkan khaaliqa ee nusuusta ay tusinaysaa kuwa makhluuqa inay la mid yihiin, daahiru nusuustana inuu yahay tamthiil oo ah kufri iyo dalaal. Almaxduur athani, maxduurka labaad ay ku dhaceen. Marka dee fahamka waxyaabo badan oo xun baa ka dhashay, soo ma? Markuu u fahmay sifaadka ilaahay kuwa makhluuqa inay la mid yihiin, oo dee tafwiid muxuu ku daweynaya? Tafwiid ama taxriif buu ku daweynaya. Inuu dhaa waxba fasiri mayno macnihii tafsiirkiisa ilahay mooyaane cid kala garanmaysa, halkaa aynu akrina un, iyo inuu taxriifiyo macno kaloo daahirka khilaafsan uu u yeelo. Marka waqaca fi tamthiili awala uma fi taxriifi haaniya. Awala tamthiil buu ku dhacay oo nusuustii uu ka fahmay, kadibna tamthiilkii buu yihi ka carar, xaguu uga cararay? Taxriif iyo tactiil buu uga cararay. Almaxduur athani anahu sataa wuxuu ku xadgudbay cala nusuus, adilada ictadaa cala nusuus, xaythu meel nafa uu diiday maa tadulu caleyh waxay nusuustu tusinayso oo min almacaani alilaahiya, sifaatkii ilaahaya. Wa ahbata laha wuxuu u sugay nusuustii macaaniya, macnayaal min cindihi agtiisa ka ahaato isagu uu samaystay, oo laa yadulu caleyh aanu tusinay daahiru lafdi aanu tusinahayn lafdigan daahirkiisu. Fa kaana wuxuu ahaaday jaaniyan mid ku xadgudbay cala nusuusi adiladii min wajhayn, laba dhinac ayuu kaga xadgudbay. Ha oo macnihii nusuustu ay tusee daahirka ay ku ahayd wuu diiday, mid kaleoo isagu uu la yimina Oo daahirkeedii aan ahayna wuu sheegay. Marka laba dhinacuu nusuustii kaga xadgudbay. Dhinaca koowaad waa anahu nafaa maa dallat caleyh, wixii ay tusisay daahirka ay ku ahayd sida raajixee qawiga ay tusinaysay ayuu diiday. Taasi waa xadgudub nusuustii ku sameeyey. Ta labaadna anahu ahbata laha macaaniya laa yadullu calayha daahiruha, nusuustii wuxuu u sugay macnayaal aanu daahirkeedu tusinahayn ayuu u sugay. Mathala alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayaddaas waxay daahir ku tahay istiwaa oo ah culuwun cala alcarshi inuu ilaahay ku sifaysan yahi. Macnihii daahirka ay ku ahayd wuu diido, wuxuu yihi ilaahay sifatu istiwaa looma sugayo, tajsiim baa ka dhalanaya oo tamthiil baa ka dhalanaya, ilahay maxduudi baa ka dhalanaya, waxaanaa ka dhalanaya, waxaanaa ka dhalanaya buui. Macno kaloo aanay aayaddu daahir ku ahayna wuu ku fasiro istawlaa buuri, oo istawa calaa oo bimacnaa istawlaa ahna luqat lcarab kuuma jiraba, waa miduu isagu iska samaystay. Marka labadaa dhinac buu naskii kaga xadgudbay. Almaxduur athalith anahu nafaa wuxuu diiday maa dalat caleyh waxa ay tusisay annusuus oo min asifaati bigayri cilmin buu ku diiday, cilmi la'aan. Fayakunu wuxuu noqonaya bidalika arrinkaas sababtii qaa'ilan mid yidhi cala Allahi ilaahay ka yidhi maa laa yaclam waxaanu garanayn. Wa hada kaasi in ilaahay laga yidhaahdo oo laga sheego waxaanad cilmi u lahayn muxaramun waa mid xaaraana binasi buu xaaraan kuyo kitaabka iyo sunnaha iyo walijmac iswaafaqa culimada. Qaala allahu tacala ilaahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhaa inamaa xarama wuxuu xaaraam yeelay un rabbiya alfawaaxisha dembiyada foolxumada ah, maa dahara minhaa wixii muuqdee ka mid wamaa batana wixii qarsoon, walisma buu xaaraam yeelay walbagya xadgudubka bigayri alxaq oo xaqdarro ah, wa an tushriku buu xaaraam yeelay billahi maa lam yunazil bihi sultaana, wa an taquluu buu xaaraam yeelay cala Allahi maa laa taclamuun. Shaahidku waa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, ilahay inaad ka sheegtaan aad ka tidhaahdaan waxaydaan aqoon u lahayn. Marka waa qof ilaahay sifaadkiisii cilmi darro kaga hadlaaya. Wuxuu odhan karaa kayf baad cilmi darro igu nisbaynaysaa culimadii waaweyneyd ee ahaa kuwo heer sare ka gaadhay luqada iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo cilmi darro saad ugu sifaynaysaa. Looma jeedo diinta aqoon uma laha, laakiin waxaanay sifaadka ilaahay ka yidhaahdeen wax cilmi ku dhisan maaha, ile cilmigu waa wixii daliille. Oo laba su-aalood baynu weydiinaynaa oo ka yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, daahirkeedu waa hayru muraad, oo in sifatu istiwaa ilaahay loo sugo aayaddan loogama jeedo. Waxa la maxaa u daliilay inaan saa looga jeedin? Saas waa daahirkeedii, maxaa u daliilay inaan looga jeedin? Dee waad iska garanaysaa wuxuu ku meereysanayo. Waxaa u daliila dee tamthiil baa ka dhalanaya, tamthiil baa ka dhalanaya, waxaad ku radida dee waa taqaanaa soo ma, oo dee adila samciya iyo adila caqliya iyo ilzaamaat intaba waad kaga burin kartaa taa soo ma, idaan kaga burin karin hadda ya. Waxa kale uu odhanayaa istawa macnaheedu waa istawla soo maha, maxaa u daliilay inuu macnaheedu istawlaayey? Yaa kuu sheegay adiga? Marka ta horena daliiluma hayo, mar haddaanu daliilu hayna dee cilmi maaha in istiwuhu yahay hayru muraad, in sifo istiwo la yidhaha ilaahay loo sugo inaan aayaddan looga jeedin daliiluma hayo, marka cilmi maaha mar haddaanu daliilu hayn. In istiwahan aayadda ku jira daahirkiisu uu hayru muraad yahay oo macno kaloo baciida looga jeedo oo xataa hadduu luqada ku sugnaan lahaa hadda kumama sugnabe, macnaheedu istawla inuu yahayna daliiluma hayo, maa cindahu daliil. Waay almaxduur araabic, maxduurka afraad, anahu idaa nafaa hadduu ka anfiyo can illaahi caza wajal ilahay maa taqtadii waxay keensanaysaa nusuus oo min sifaati lkamaali ah, sifaatkaa sifaatu kamaalka ah, lazima waxaa taa ka dhalanaya an yakuuna allahu subxanahu inuu ilahay noqdo mutasifa mid ku sifaysan binaqiidiha, sifaatu kamaalka ilaahay u diiday kuwa kasoo horjeeda oo min sifaati naqsi ah, sifaatkii kala dhinaanta. Wadalika arrinkaasina wuxuu ku yimi liannahu maxaa yeelay maa min mawjuudin ma jiro, lama helayo mid jira ilaa hadduu jirana wa huwa isagu mutasil waa mid ku sifaysan bisifa, oo mawjuud bilaa sifa lama helayo.
Walaa yumkin suurtagal maa wujuudu daatin daata in la helo mujaradatin ka maran can isifaati, oo ugu yaraan dee sifat lwujuud bay ku sifaysanta soo ma tan sifaat kaleba aan la gaadhin. Faida intafat hadday meesha ka baxday anfowdo sifaatulkamaali, sifaatulkamaalkii canha daata hadday ka anfowdo oo mid loo diido aanay lahayn ay noqoto, lazima itisaafuhaa waxaa waajibaya inay ku sifowdo bisifaati naqs. Waayo sifaatku waa laba un, sifaatu naqsin iyo sifaatu kamaalin. Kullu daatna waa inay sifaat yeelato. Marka haddaad sifaatu kamaalkii u diiday, sifaatu naqsi uun ayaa u yaal. Ila lama odhan karo sifaatu naqsi iyo sifaatulkamaal labadaba daatadan way ka wada marhantahay. Waxa labadaba ka marhani muxuu noqonaya? Ya shay mustaxiila dee, shay mustaxiilun baa labadaba ka marhnaan, ama mumkin ba ha noqdee dee macduuma unbaa labadaba ka marhnaan kara, sifaatulkamaalka iyo sifaatu naqsi. Dee macduumnimada iyo mustaxiilnimaduna waa iyada lafteeda sifatu naqsiya sooma. Shayga ay sifo u tahay anahu mustaxiil aw anahu macduum waa sifatu naqs. Waayo marka mid kastoo ilaahay sifaatkan u diiday laba jariimo ku dhacay. Jariimada koowaad oo ah dee miduu caddaystay oo ah nafyu asifaat alwaarida fi lkitaab wasuna, sifaatka kitaabkii sunnaha kusoo arooray inuu ilaahay u diiday sifaatu kamaalka ah, iyo jariimada labaad oo yaanu caddaysana laakiin laazimu kalaamihi ah, mid hadalkiisa ka dhalanaysa oo ah wasfu llahi bisifaati naqs. Waay waxiinaidin markaa yakuunu wuxuu noqonayaa man nafa can illahi tacala ka ilaahay ka anfiyey maa taqtadii waxay keensanaysaa anusuusu oo min sifaati alkamaali ah, sifaatkii sifaatu kamaalka ahaa, mutacadiyan buu noqonayaa mid xadgudub ku sameeyey fii xaqi illahi tacaala, ilahay xaqiisa, xaysu meel jamaca uu kulmiyey bayna nafyi sifaat alkamaali canh, sifaatulkamaalkii inuu ilaahay ka anfiyey, wa tamhiiliyo ilaahay inuu ku shabahay bilmanquusaat, waxyaabaha naaqiska, iyo walmacduumaat, waxyaabaha aan jirin. Ila ilaahay sifaba ma laha, laazimkeedu muxuu noqonaya? Dee waa macduum soo ma? Macduumun baan sifaat lahayn, kulu mawjuud lahu sifaat. Hadduu idhaha maya anigu ilaahay sifaatka qaar baan u sugaya, waxaa la leeyahay idan ma alfarqu bayna ma tuhbitu bayna ma tanfi, taasaa hor taalla. Hadduu idhaahdo ma uhbituhu laa yastalzimu tamhiil wama tanfihi laa yastalzimu tamhiil, biayi daliilin tufariq, daliilkaad ku kala geenaysa waa maxay? Hadduu idhahdo ma uhbituhu ahbatahu alcaqlu, waxaa leeyahay alcaqlu laa yastaqilu biihbaatin walaa nafyin fi xaqi illahi subxana wa tacaala, lama madax banaanaado. Wain jaarayna macaka aw qadarna ana alcaqla yadulu calaa ma ahbatahu fakadalika alcaqlu yuhbitu ma nafaytahu. Hadduu idhaahdo caqlii laa yadulu calaa ma anfihi, caqliga kuwan anigu aan diidaya ma tusinayo, waxaa leeyahay waman jacala caqlaka miisaana fi hada albaab, yaa caqligaaga ka dhigay miisaanka baabkan ee wuxuu sugana ay dadka waajib ku tahay inay sugaan, wuxuu diidana ay waajib ku tahay inay diidaan. Waayo bal qad yartaqi inuu la koraa dhici karta ama uu la fanto bihi isaga alguluw guluwiga uu ku sameeyey fi nafyi ilaa tamhiili ilahi inuu ku shabaho bilmumtanicaat, waxyaabaha aan dhiciba karin almustaxiilaat ee mustaxiilka ah, waa kii dee naqiideynka ilahay ka anfinayay. Wayakuunu wuxuu noqonayaa ayضa jaaniyan mid ku xadgudbay cala nusuus xaythu meel cadalaha uu ka madhnaysiiyey camaa dalat caleyh waxay tusisay oo min sifaati lkamaali ah lilahi tacaala, wa ahbata laha uu sugay macaaniya macnayaal min cindihi agtiisa ka ahaaday oo laa yadulu caleyh aanu tusinayn daahiruha, daahirkeedu aanu tusinayn. Fayajmacu wuxuu kulminayaa bayna anafyi watamhiil fi sifaat illah, nafyi iyo tamhiil. Nafyi diidma uu diido sifaadkii daahiru nusuus ay sugaysay, iyo tamhiil Oo inuu Ilaahay markuu sifaadka u diido dee uu kala mid dhigo macduumaadka ama mustaxiilaadka iyo mumtanicaadka. Marka horebana muxuu ku dhacay oo nafyigiisu muxuu ka dhashay? Marka horeba tamthiil buu ka dhashay. Oo kulu mucail waa mumathil, mathala awala uma caطala haaniya. Wakadalika kulu mumathil isna dhinac buu mucail ka yihi, oo Ilaahay subxana wa tacaala khasaaistii mumayizaadkii ay sifaadkiisu lahaayeen sifada wuu sugay, lakiin khasaaistii ay kaga soocmaysay kuwa makhluuqa ayuu meesha ka saaray. Bayna ataxriifi waltactiili buu kulmiyey fi nusuusi alkitaabi wasunna. Nusuustiina wuxuu ku sameeyey tactiil oo dee nafa aw ankara maa dalat caleyh, waxay tusisay buu diiday oo u inkiray. Taxriifna waa ku sameeyey oo jacala laha macnan gayra almacna aladi dalla calayhi daahiruha, wuxuu u yeelay macno macnihii daahirkeed uu tusiyey aan ahayn. Wayakuunu wuxuu noqonaya qofkaasi mulxidan min ilxaad sameeyey fi asmaai illahi wa aayaatih, oo aayaadkii Ilaahay sharciga ahaa ilxaad buu ku sameeyey, oo wixii ay tusisay buu diido, waa ilxaadkaasi. Macnaheedii daahirkaa midaan ahayna wuu u yeelo, taasina waa ilxaad. Ilaahay asmaadiisi iyo sifaadkiisiina dee ilxaad buu ku sameeyey. Dee tactiilka iyo tamthiilku labaduba waa ilxaad, waa maylun biha cama yajibu fiiha, waajibkeedii meelaan ahayn buu ula leexdo uu la maray. Waqad qaala Allahu tacala, ilahay wuxu uhi: walilahi alasmaa lxusna fadcuuhu biha wadaruu, iskaga taga, aladiina kuwa yulxiduuna ilxaad samaynaya fi asmaa'ihim sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Waa waciid, waxaa lagu abaalmarin waxay samaynayeen. Wa qaala: ina aladiina kuwa yulxiduuna ilxaad ku samaynaya fi aayaatina oo marinkeedii kala leexanaya laa yakfawna caleyna, nagama qarsoona. Afaman yulqaa fi nnaari khayru am man yaأti aamina yowma alqiyama icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waa waciid. Inahu bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan ba Ilahay u arka. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waxa weeye ana Allaha tacaala, Ilaahay koreya, akhbara wuxuu ka warramay can nafsi anahu istawa cala alcarshi buu ka warramay fi sabca mawaadica min alqur'aan alkariim. Fayatawahamu wuxuu ismoodsiinayaa waahimun annahu istawaha Ilaahay uu isu sugay kaistiwaa'i linsaan inuu yahay. Fahm khaldan buu ka fahmaya istiwaha insaanka oo kale inuu yahay, uu ku istiwoodo calaa duhuuri lfulki, doomaha dushood iyo walancaam, nicmooleyda dusheeda, fardaha iyo dameeraha iyo awrta iyo saasunbuu ka sawiranaya. Oo istawihii Ilaahay isu idaafeeyey istiwahan insaanku unbuu ka suuraysanaya marka koobaad. Halka inxiraafkiisa iyo dalaalkiisa uu ka bilaabmayna waa halkaa. Halkaasi hadday u saxmi lahayd oo markiiba uu fahmi lahaa istiwahan Ilaahay isu idaafeeyey ka saa'iri sifaat inaanu istiwaha insaanka iyo makhluuqa la mid ahayn, inta dambena way u saxmi lahayd. Wa anahu muxtaajun, wuxuu suuraysanaya anahu Ilaahay muxtaajun inuu u baahanyay ila alcarsh ka xaajat linsaan, sida baahida insaanku u baahanyay lilancaam, ancaamtan nicmooleydan uu fuushan yahy iyo walfulki doonyaha. Falow caharat idaabatu, oo haddii ay turunturooto daabada la saaray, lakhara waa dhici laha almustawi calayha, waa mumkin de inuu dhaco ka ku dul ekaaday. Walow inkharaqat isafiina, haddii ay doontu dilaacdana, lagariqa waa qarqoomi laha almustawi calayha, ka dusheeda saaran. Faqiyaasu hada, arrinkaa qiyaaskiisu wuxuu noqonayaa annahu low cudima alcarshu, haddii carshiga la waayi lahaa, lasaqata rabu, Rabbi inuu dhici lahaa calaa qiyaasihi alfaasid, marka lagu socdo qiyaaskiisa faasidka ee khaaliqii uga qiyaas qaadanayo makhluuqi, istawihii khaaliqana uu kala mid dhigayo istawihii makhluuqa. Fayanfi wuxuu anfinaya bidalika arrinkaas sababta xaqiiqat alistiwa, saana waxaas u dhicin buu leeyahy oo Ilaahay aynaan ugala mid dhigin insaanka, istawaha aynu ka anfino Ilaahay. Dee nafyigaa waa lagu ku istaagaya. Sifo kastoo aada sugto taa aad diidday waxa ka laazimaya lagugu laaziminaya. Haddaad tiraa waxba sugi maayo, nafyigaan u tallaabayaana, nafyigiina isna waxaa lagugu laaziminayaa, yana wixii aad samaysay waxa lamida lagugu laaziminaya, diin iyo caqiide ka dhiganaysa. Haddaad tiraa maya, Labadaba waan ka cararayaa oo laa uhbitu lahu shay walaa anfi canhu shay-an. Markaana waxaa lagugu laaziminaya inaad Ilaahay ku shabahday waxyaabaha mumtanicaadka ee mustaxiilaadka, bal aduu meel uga baxso. Soo maynaan ku darin alakhlaaq almanhajiya in ta'wiilkoodu sifadu doonayaba ha noqdee aanu dawo ka ahayn wixii ay ka cararayeen. Wax allaale waxa ay ahlu sunnaha Ilaahay sifaadkiisa sugaya ay ku dhaleecaynayaan wax lamida bay ku jiraan, ila sifaadkii ahlu sunnuhu sugayeen qaar ka midaba iyaguba sugayaan, ama wax ka daran bay ku jiraan oo ilahay in macduum iyo mustaxiil lagu shabahaa. Marka taawiilkii dawo ma noqonayso, ma arkaysid, dawo muu noqon wixii xumaaye Ilaahay ay kala cararayeenoo tamthiila dawo kamuu noqon. Walam yuthmir lahum tanziihan, midhihiisuna tanziih may noqon. Waayo, wa hada sha'nu kuli man khaalafa alwaxyi, mid kastoo waxyiga khilaafa arrinkiisu waa saas, yatanaaqad, wuu iska hor imanaya, yaqulu lqowla wadidahu. Waxyigunbaa tanaaqudka iyo aqwaashu inay isburiso lagaga badbaada, ila waxyigan tanaaqudina walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Lihada waa inagii sheegnay, tusaaleynu usoo qaadanay madhabka ashcariyada, madhab alashcariya. Madhab alashcariya waxaynu sheegnay maraatib uu maray, sooma? Kuwa imika ashcariyada ah ee ahlu sunnaha Ilaahay u sugaya yad iyo weji iyo qadam iyo sifaadka lamidka ah odhanaya waa xashawiyo, waa mujasimo, waa kufaar. Maada yaquuluuna fi qudamaa'ihim? Abulxasan oo aabahooda iyo kuwii aimadoodii hore ila sifaadka way sugayaan, maxay ka odhan doonaan? Maada yaquuluuna fiih? Subxaana Allah. Wamaada yaquuluuna fi anfusihim? Ila iyaguna waa kuwan sifaatulmacaanigii sugaye, waxaa la leeyahay kuwana tajsiim iyo tamthiil baa ka dhalanaye, waa gayru murtaaxiin. Haddaad akhrido aqwaasha Raazi iyo Aamudi iyo waxaad arkaysa inay yihiin mutaxayiriin, si allaale si ay yeelaan bay garan waayeen. Mararka qaarkood Raazi waa wuxuu iska yidhaahdaa, wallahi nusuustu waxay jirtaa dhinaca qolooyinkan sifaadka sugaya, nusuustu jihaday ku cadday bu odhanaya inuu Ilaahay xagga sare khalqiga ka xigo. Wax allaale wuxuu ka yeelo jawaabna loo wada heli maayo kulaha mararka qaarkood, oo nas kaste jawaab saxa lagama bixin karo, marka daahirkiisa wuxuu tusinaya laga leexdo. Taxayar, Ghazali baa wareeray, oo Raazi baa wareeray, oo Shahrastani baa wareeray, oo Aamudi baa wareeray, oo marba qowl bay yidhaahdeen, liannahu waxyigii ayay ka leexdeen. Ahlu sunnana qowlkood waa haabit, waa mid sugan weeye, taxayurna male, wareer tawahumaadna kuma jiraan, tagayuraad iyo isbedbedella male. Wa hada fi kuli baab min abwaab iddiin, baab kastoo abwaabta diinta kamida weeye, maaha masaa'ilkaasoo qura, masaa'il alcaqiida kullaha waa saas. Wakadalika usuulu masaa'il alaxkaam, masaaisha axkaamta usuusheeda, furuucu masaa'il alaxkaam iyo juziyaadka. Te waa dhici kartaa qofka ilay nusuus iyo waxyi qaciya kuma wada binaysnee qofka in ijtihaadkiisu isbedelo. Dee taas saxaabadaba ridwan ullahi calayhim iyo faman bacdu min alaima waa ka dhici jirtay taas, wax xarajina taasi kuma jiro. Waxaan intaa u sheegayaa, waxaa laga inay ku dhahaan soo tan ahlu sunnuhuba ay masaaisha fiqiga iyo axkaamta madhab intay qowl ku tagaan haddana ay qowlkii mid aan ahayn ay ku tagaan, shay odhan jireen waa xaaraan haddana ay idhahdaan waa ka noqono waa xalaal. Maxaana masaaisha kala duwan, abwaabta ayaa kala duwan. Ayib, wamanshau hada alwahmi buu yihi, wahmigaasi halka uu ka curtay, alladii kaasoo tawahama uu ismoodsiiyey fi istiwaa'i illahi calaa carshi, waa danuhu, hadda la soco, waa malaynta uu maleeyey anahu istiwaau llahi calaa carshi mithlu istiwaa'i linsaan, inuu la mid yahay istiwaa insaanka calaa duhuuri alancaami walfulki uu ku istiwoodo. Halkaas waa inagii nidhi, halkaas hadduu khalada ka badbaadi lahaay halkaas asalkiie inta kale sax bay unoqon lahay. Laakiin markii koobaadba markuu sifaadki Ilaahay arko, maada yatawaham? Inay sifaadka makhluuqa ay la mid yihiin. Intaa dabadeed buu Dawaahir nusuus waa gayru muraad iyo nafyu maa dala caleyhi daahiruhaa iyo ta'wiil iyo waxyaabahan marka dambe u baahanaya. Wa hada kani danun oo faasidu weeye, lianna Allaha tacala, maxaa Ilahay koreeya, adaafa alistiwa, istiwa wuxuu idaafeeyey ilaa nafsihi alkariima. Idaafadaasina maxay tusinaysaa? Istiwa Ilaahay ku gaara oo daatada Ilaahay mumayizaadkeedii iyo khasaa'isteedii le inuu yahay, ee aanu ahayn istawihii makhluuq oo kale. Lam yadkur Ilahay, lam yadkur istiwaaan mutlaqan, istiwaa mutlaqa Ilahay ma sheegin. Ilaahay subxana wa tacaala istiwa aanu cidna u idaafayn oo mutlaq can ilidaafa ma sheegin, oo yasluxu lilmakhluuq. Oo inagii sheegnay dee asifatu cinda alidlaaq waltajriid can alidaafa tasluxu lilkhaaliqi walmakhluuq, sida yad, wej, istiwa oo la ilaaqay oo cidna aan loo idaafayn. Lan asl macnaa oo istiwanimada ah waa mushtarak, lakin istiwa dee noociisi iyo khasaa'istiisi ayaa kala duwan. Walaa caaman, istiwa caamana ma sheeginoo yatanaawal makhluuq, khaaliq iyo makhluuquba afraaddiisa ay ka mid noqonayaan. Ee muxuu sheegay? Istiwe Ilaahay uu isu idaafeeyey. Idaafadaasina maxay tusinaysaa? Inuu yahay mid Ilaahay u gaara oo aanu kii makhluuq oo kale aanu ahayn. Oo inaga yidhaha sifaat tatamayaz bilidaafa. Fatacayana waxaa waajibay an yakuuna inuu noqdo istiwaaan oo khaasan ay bihi Ilahay ku gaaro, oo yaliiqu bihi Ilahay ku habboon, ka saa'iri sifaatihi, sida sifaatkiisa kale iyo wa afcaalihi, laa yumaathilu aan la mid ahayn istiwaa almakhluuqiin. Kama ana Allaha, sida Ilaahayba nafsahu laftiisu laa yumaathilu, ay daatuhu laa yumaathilu aanu la mid ahayn almakhluuqiin. Alaa tara, miyaad arkin ilaa qowlihi tacala wasamaa banaynaha biaydin. Hal yatawaamu axadun, axadna ma suuraysan karaa ana binaa'ahu, Ilaahay dhisidiisu, ka binaa'i lmakhluuq inay tahay, dhisidda uu makhluuqu dhiso saqf albeyt, guriga saqafkiisa, baxaysu meel yaxtaaju uu u baahan yahy ilaa zimbiil, baaldi, wa majaarifa iyo majarafado, wa darbi labanin, iyo inuu dee leban samaysto, marka dambena uu isa saar saaro, wa jalbi tiinin. Jabli buu qoraya aniga kitaabka, soo jalbi idinma qora ya jabl. Waxaan u malaynaya inuu eegi doonaayo jabliga markaa inuu macnihiisa uga jeedo dhoobo laaqisteed, dhoobo in la laaqo, qaldada in la diyaariyo iyo wanaxwi dalika. Qofna miyuu saa ka suuraysanaya dhisista Ilaahay uu samada dhisay? Samaa banaynaha Ilaahay ua ficilka binaaga ah ee Ilaahay isu idaafeeyey, binahan makhluuqa ayuu la mid yahay ma ka suuraysanaya? Maa yumkin. Iminka qof intuu halkaa istaago miyuu iska odhan karaa masaajid shan dabaqow dhisan, deetana iska dhismaya? May, adawaad buu u baahanaya, shaqaale iyo hawl badan. Lakin Ilaahay subxana wa tacaala kun buu odhanaya, fa yakunu shay. Markaa sidaa labadaa binaa ama labadaa dhisme ee midna khaaliqa loo idaafey, midna makhluuqa loo idaafeeyey, sideebaad u fahmi kartaa inay isku mid yihiin? Kayfa yumkin an tafham anahuma mutamaathilaan? Faida kaana hadduu laa yaxtaaju inaan u baahnayn ilaa dalika, arrinkaa waxyaaba aynu sheegnay, fi hada alficli, ficilkan dhexdiisa, min afcaalihi, afcaashiisa xaalo uu ka mid yihi, lazima waxaa waajibtay, laazim noqotay, anlaa yakuuna inaan ahayn muxtaajan mid u baahan ila alcarshi, carshiga, fi istiwaa'ihi caleyh, carshiga wax kala toona Ilahay uma baahan. Bal huwa subxaanahu alghaniy, waa kaka kaaftoon can alcarshi wagayri. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Saa odhan kartaa ihbaatu istiwaa illahi cala carshi waxaa ka laazimaya inuu Ilaahay carshiga u baahan yahay, iyadoo Ilaahay ba kuu sheegay inaanu cidna u baahnayn, samad uu yahay oo hani Ilahay subxana wa tacala uu yahay. Maxaa keenay inaad tidhaahdo waxaa ka dhalanaysa anahu muftaqir muxtaaj ila alcarsh, istiwaadkii makhluuqa inuu yahay aada u fahamtay, taasay ka dhalatay. Fatajid waxaad helaysaa hada aladii ka nafaa diiday xaqiiqat alistiwa, alladii istiwahaas huwa isagu daahiru nusuusa, wa huwa istiwahaasi culuwuhu caleyh, waa kor noqoshada Ilahay carshiga uu ka kor noqdae, waqaca mid ku dhacay fi tilka almaxaadiir alarbaca, afartaa maxduurba mid ku dhacay ayaad arkaysa. Markaa afartii maxduurba wuxuu tusaale uga dhigay sifatu maxay? Alistiwa ayuu tusaale uga dhigay. Faqad mathala, waa maxduurkii koobaade, wuxuu kala mid dhigay maa fahimahu, wuxuu fahmo min istiwaa ilahi cala carshi istiwaai lmakhluuqiin buu kala mid dhigay.
Maxduurkii koowaad waa ka, waa inuu fahmay sifaatkan nusuustu ay Ilaahay usugaysaa sifaatka makhluuqa inay lamid yihin. Wa catala nusuus, nusuustiina wuu cadilay, camaa shaygii buu ka cadilay dalat calaa ay tusiso min sifati listiwaai ah, istiwaa allaa'iqi billah. Uma xarafa, deetana wuxuu u leexiyey ilaa macaanin oo laa tadulu caleyh aanay tusinayn, xataa fi luqa aanay tusinayn oo istawlaayo waa kan wax la doontay. Wa kaana wuxuu ahaaday nafyuhu diidmadiisa lidalika kaa uu diiday oo ah istiwaa iyo wa tactiilu cadilista uu nusuustii tusinaysay macnaheedii ka cadilay bilaa cilmi buu ahaaday, daliiluma haysto, bal can jahlin jahli xaggii buu ka yimi iyo wadanin male faasidina. Walazima waxaa ka dhashayna min nafyi diidmadiisa lisifati lkamaali uu diiday allatii taasoo tadamanahaa uu koobsaday alistiwaau hubuutu sifati naqsin baa ka dhalatay, sifatu naqsi inay Ilaahay subxana watacaala u suganto bifawaati hada alkalaam, bisababi fawaati hada alkamaal, kamaalkaa tegistiisa iyo waayistiisa awgii. Oo haddii la idhaahdo Ilaahay subxaana watacaala carshiga kama kor noqon oo sifadaa loo diido, sifaatu naqsi baa ka dhalanaya. Sifaatu naqsigaasoo maxay ah? Dee in la idhaahdo Ilaahay subxana watacaala laba midkoodun, waana dee siday yidhaahdeen, aa Ilahay waa fi kulli makaan, Ilahay meel walba waa jooga. Deetana taadana dee ay ka dhalato in la idhaahdo Ilahay wuu tabacuday oo tajaza, oo barh Ilaahay kamidi masaajidku xaggan ka xigaa, barh kamidina xaggan uu ka xigaa, barhna xaggan uu ka xigaa, barhna xaggan uu ka xigaa, Ilahay wuu tajazuay. Ama Ilaahay subxaana watacaala ma tajazu'ine, makhluuqaadkuu ku dhex jiraa, masaajidkanuu ku dhex jiraa, ama makhluuqa isaga ku dhex jira, oo Allahu fi jawfi lmakhluuq ama almakhluuqu fi jawfi illah. Taa waxaa ka duwan, waxaa kaloo ka dhalanaysa in la idhaahdo dee Ilaahay fi maxali lqaaduuraat buu joogaa, suuliguu joogaa, weliba dee bulaacaddu ku dhex jiraa dee, ama bulaacadda Ilahay ku dhex jirta iyo meelaha kale iyaguna liita. Ashcariyadoo kale in Allaha fi kulli makaan madhabkoodu ma aha fi hada albaab, madhabkooda muctamadka ah horena waan idinku sheegay, dhalinyarta badankoodu saasay u fahamsan yihin, soo ma? Waa laga yaaba kuwa ashcariyada u nisbo sheeganayo madhabkooda aan aqoonna inay saa iska idhahdaan. Madhabkoodu waa maxay? Laysa lilahi makaan, Ilahay inaanay meelba ku sheeginba, khalqi waa ka sarreeyaana odhan maayaan, waa ku dhex jiraana odhan maayaan. Waa madhab bacd aljahmiya oo isna dee ka laazimaya nafyu istiwaa'i illaahi calaa carshi, oo in la idhaahdo laysa fi dakhili alcaalam walaa khaarijahu. Taana laazimkeedu muxuu noqonaya? Waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay macduum, midaan jirin inuu yahay. Marka sifatu naqsiga ka dhalanaysa sifatulistiwaa haddii la diido waa taas. Mithaalun aakhare buu uhi, tusaale kale, qowluhu tacala ilahay uhi aamintum man fi الsamaa an yaksifa bikum alard faida hiya tamuur. Fayatawahamu wuxuu ismoodsiinaya wahmin mid ismoodsiiya ana Allaha tacala ilahay daakhila asamaa inuu yihi, wa ana asamaa iyo in samadu tuxiitu bi ilahay ay koobto. Kamaa qulnaa, kamaa low qulnaa, sidaa haddaynu nidhaahno fulaanun fi lxujrati, uu noqonayo mid qolku uu koobay, faina alxujrata xujradu muxiitatu bi waa mid ku hareereysan. Marka fulanu fi lxujrati iyo Allahu fi samaai buu moodaya inay isku mid yihiin, isku macno yihiin. Fayanfi wuxuu diidayaa binaan calaa hada, fahamkaa dhisiduu ku dhisay awgeed, binaan calaa hada alwahm, wahmigaa dhisiduu ku dhisay awgeed, kown Allahi tacala fi samaa buu diidaya, oo Allahu laysa fi samaa buu odhanaya. Haddaynu idhahno fi samaa inuu samada ku dhex jiraa ka dhalaysa buu odhanaya. Ilaahayna sama ma qaadi karto, oo samadu dee waa makhluuq yar, Ilahayna waa khaaliq weyn. Wayaquulu wuxuu odhanaya ina aladii ka fi samaai, samada gudaheeda ku jiraa mulkuhu weeye iyo wa sultaanuhu iyo wanaxwu dalika. Mintum man fi samaa, marka man fi samaadana Ilaahay maahe, waa mulkigii Ilaahay, macnaa maamulkiisi iyo sultaanuhu, awooddiisi iyo xukumkiisi, saasuu odhanaya. Muxuu ka dhashay haddaba tawahumka noocaasi? Waman shawa hada alwahm, wahmigaas wuxuu ka dhashay haluu ka bilaabmay waxa wey danuu malaynta uu maleeyay ana fi alatii taasoo lidarfiyati ah takunu inay ahaato bimacna waaxidin, macno qura mid leh, fi jamiici mawaarida, meel kastoo ay kusoo aroorto, fiidu meel kastoo ay kusoo aroorto Inay waxa weeyaan macno qura un tusinaysu u maleeyey, sida istiwaaha oo kale, si kastuu usoo arooraba inuu macno qura tusinaysa u fahmay. Wa hada kani danun oo faasidun weeye. Fa ina fi xarafkaa fi yakhtalifu macnaha, macnaheedu waa kala duwan yahi bixasabi mutacaliqiha, marka loo eego waxa ay la xidhiidho. Fa ina yufaraqu, waxaa la kala tafriiqiyaa bayna kowna shay, kowni shay, shayga ahaanshihiisa uu yahay fi lmakaan, shay cayni inuu makaan dhexdii yahay. Hadii la idhahdo maala saalixun fi lmasjidi, saalix waa shay fii makaan markuu yahay macnay leedahay. Wa kowni alcarad iyo ahaanshaha ay tahay sifadu fi ljism, labadaas ma isku mid ba? Isku mid ma dee labadaas. Mathala sifaadka jismigu uu leeyahay tuul iyo qisar iyo bayaad iyo sawaad iyo xumra iyo sikar iyo kibar, fi ljismi weeyaan marka la leeyahay, macnaheedu ma jidhkaa weel u ah ay ku dhex jiraanba? Maya, ee jidhkaa ku sifaysan wey, ila waa acraadoo acyaan xajmile iyo jirmi oo la taaban kara maahe. Marka iyadoo labadaba fii loo isticmaalay, haddana fiida macnaheedu waa kala duwan yihi. Wa kown lwajhi iyo ahaanshaha wejigu yahay fi lmir'aati, markaad muraayadda is hor dhigto hada wejhuka fi lmir'aa, macnaheedu waxa weeyaan wejigaaga laftiisa muraayaddaa ku dhex jira. Oo haddii muraayaddaa bur lagu dhufto aad u dhaawac kusoo gaadhaya? Waa maya. Idan khalad baad fahamteen markaad moodeen fii meel kastoo ay kusoo aroortaba inay tusinayso shayga ka horeeya shayga ka dambeeya inuu ku dhex jiro, xaqiiqatan ugu dhex jiro. Wa kownilkalaami iyo hadalku ahaanshaha uu yahay fi lwaraqi, warqadda mid ku qoran, warqaddii almaktuubi fiiha lagu qoray. Yani miyuu ku guda jiraa? Maya, waa kan dul yaal, haddana fii baa lagu isticmaalay. Falow qiila, haddii la idhaahdo hal ilcarshu carshigu miyuu fi samaa aw fi lard, laqiila waxaa la odhan lahaa fi samaa baa la odhan lahaa. Haddii su-aashaa lagu weydiiyo carshigu ma fi samaai ba mise waa fi lard, maxaad ku jawaabi leed? Fi samaa. Maca ana alcarsha, iyadoo lala qabo in carshigu akbaru uu ka wen yahay min asamaai samada kaiiran in fara badan. Markaa dee samadu ka weynaa buu ku guda jiraa, suurtagal ma oo shaygu shay ka weyn gudihiisa, shaygu shay uu ka weye gudihiisaba geli karo. Hal yumkin waxa weeyaan in kitaabkaasi bac markaa ama kiish barhkii leeg inuu galo? Ma yumkin. Marka la leeyahay alcarshu fi samaa, macnaheedu maaha carshigu daakhilu samaa buu ku jira, samada gudaheeda. Wa calaa haada arrinkaas ayaa, wacalaa hada taa marka wax lagu dhiso, fayukharaju waa la fasirayaa qowluhu uu yihi ilaahay aamintum man fi samaa calaa axadi wajhayn baa loo fasiraya. Oo labadii deen horu soo in badan aragnaya in la dhahdo fi samaa, samada bimacna alculuwi ah, oo isamkaa loo yeelayaa macne xarafka munaasib u ah, iyo in la yidhaahdo fiida bimacnaa calaa ah, oo xarafkaa loo yeelayaa magacan ka dambeeya macna munaasib u ah. Ima an takuuna ay noqoto asamaau bimacna alculuwi inay noqoto, oo aamintu man fi lculuwi macnuu noqdo. Fa ina samaa samada yuraadu biha waxaa loola jeedaa alculuwi baa loola jeedaa, macnayaasheeday ka mid tahay xagga sare, kama fii qowlihi tacala waanzala lakum min asamaai maaan. Samada jirmigeeda looma jeeda, min alculuwi baa loo jeeda, ila samadaa biyuu kama yimaadaane meel ka sokaysay ka yimaadaanoo daruur tahay. Walmataru yanzilu wuxuu ka soo degaa min asaxaabi, daruurtii almusakhari ee la sakhiray bayna asamaai walard, laa min asamaai nafsiha, samada lafteeda kama soo dego. Fayakunu wuxuu noqonaya macnaa kownihi tacala fi samaa annahu ilaahay fi lculuwi sarayntii inuu ku sugan yahay almutlaqi ee sii daysnayd, carshi aan ku qeydnayn, fowqa jamiici makhluuqaat inuu yahay, makhluuqaadka o dhan mid ka sarreeya. Walaysa hunaaka, halkaa ma jiro marka ilaahay laga hadlay leeyahay fi samaa darfun weel wujuudiyun mid jira ah oo yuxiitu bihi ilaahay kooba, macnaa makaan wujuudi ah oo ilaahay kooba ma jiro. Wujuudiyuntaasi waa muhim, laakiin mid cadami ah waa jira. Wamaa fowqa alcaalam waa makaan cadami ah ee maaha makaan wujuudi ah. Walihada hadduu ku dhaha ashcarigu hal lilahi makaan, markiiba ha odhanin nacam lilahi makaan ama laysa lilahi makaan ha odhanin. Maada tacni bilmakaan dheh, Makaanka maxaad uga jeeda? Makaan wujuudi oo wax jira oo makhluuqa. Haddaad kaa ujeedo, laysa allahu fi makaan, bal illaahu fawqa kuli makaan, makaan kasta ilahay waa ka sarreeya. Haddaad ujeeddo makaanka cadamigaa oo ama khaarij alcaalam, waa caalamkan ka baxsan, faallahu subxaana wa tacaala fi jihati alculuw, oo makaankaa cadamiga ah ee makhluuqaadka ka sarreeya ayuu ilahay subxana wa tacala uu ku sugan yahy. Sidaa ku dheh. Id cile laysa fowqa alcaalami, caalamka dushiisa maa shayun shay oo mawjuudun mid jira ah ila allahu caza wajala. Wax kastoo caalamkan ka sarreeya waa cadami, ilahay subxana wa tacala mooyaane. Wa ima an takuuna, ama inay ahaato fi bimacnaa calaa, kama jaa'at bimacnaha fi mithli qowlihi tacala fasiruu fi lard ay cala alard, wa qowlihi can fircawna wala usalibanakum, waxaan idinka deldelay fi juduuci naqli ay calaa juduuci naql. Wa calaa hada fayakunu macnaa qowlihi tacala wuxuu noqonaya amintum man fi samaa ay cala asamaa, ka samada ka kor noqday ay fowqaha ahaaday. Wallahu tacala fowqa asamaawaat, fowqa kuli shay. Fatajidu waxaad helaysaa hada aladii ka nafaa dida an yakuuna allahu fi samaa xaqiiqatan inuu ahaado, waqaca mid ku dhacay fi lmaxaadiir arbaca buu ku dhacay. Oo fi samada markiiba muxuu ka fahmay? Daraf wujuudi ah inuu ilaahay ku dhex jiro, oo ay la mid tahay marka la idhaahdo caliyun fi lmasjid inay la mid tahay, saasuu ka fahmay. Faqad mathala wuxuu kala mid dhigay maa fahimahu, wuxuu ka fahmay min kowni illahi tacala fi sama bikowni lmakhluuqi buu ku matelay ahaanshaha makhluuqu yahay fi lxujrati, qolka mid ku guda jiray, wanaxwi dalika. Kown llahi fi samaa iyo kown lmakhluuq fi lxujra buu marka horeba isku mid ka dhigay. Wa caala waa cadilay annusuusa camaa shaygii dalat caleyh ay tusisay oo ah min culuwi illahi tacala fi sama, wa aamintu man fi sama wa min adilati alculuw. Fahamkaa hore khaldan awgii daliilkaa uu ka saaray inuu daliil u noqdo culuwiga ilaahay. Waa kan mantii ilaahay mulkigiisa iyo suldaankiisa waxa waa kan ku fasiray. Uma xarafa, deetana wuu leexiyey ilaa macaanin buu u leexiyey laa tadulu calayha, oo suldaan iyo mulki wax lamida. Wa kaana wuxuu ahaaday nafyi wa tactiiluna bilaa cilmin buu ahaaday, bal can jahlin, mid jahli ka dhashiyo wadanin faasidin. Walazima waxaa ka laazimay min nafyihi diidmada uu diiday lisifati alkamaal alatii taasoo tadamanahaa uu koobsaday kownuhu ilahay ahaanshihiisu yahay fi samaa, hubuutu sifati naqsi baa ka dhashay. Sifatulkamaalkii ahayd kown llahi fi samaa oo macnaheedu yahay fowqa alcaalam inuu yahay, marka ilaahay loo diiday sifatu naqsi ilahay in lagu sifeeya baa ka dhalatay. Lianna nafyahu, maxaa yeelay diidmada uu diiday lisifati alculuwi ilahay uu diiday, yastalzim wuxuu keensanaya axada amreyn buu keensanaya, walaa bud, waana lagama fursadaan labadaa midkood inuu keensado. Haddaad ilaahay khalqiga inuu ka sarreeyo aada u diiday, laba midkoodunbuu ahaanaya. Fa ima an yakuuna allahu tacala, ilahay inuu ahaado fii kulli makaanin, meel kaste mid ku sugan, bidaatihi, laf ahaan ugu sugan. Waalqowlu qowlka bihada kale waa fi gaayat adalaal walkufr, leannu yastalzim wuxuu keensanaya ima tacadud alkhaaliq, khaaliqu inuu tacadudo oo dee dhowr uu noqdo, mid halkan joogiyo, mid Berbere joogiyo, mid Boro, mid Xamar joogiyo, mid Maka joogiyo, ilaahyo badan dee markaa la sugo. Wa ima tabacudahu buu keensanaya inuu qaybsamo oo makhluuqaadkaa dee uu ku qeybsan yahay. Wayastalzim wuxuu keensanaya kadalika saas oo kale an yakuuna inuu noqdo ilaahay fi maxalaati alqadar, meelaha wasakdiiyo walada waxaa dadka dhiba mid ku sugan, alatii taasoo yatanazahu canha uu iska fogeeyo kullu dii muru'atin, mid kastoo sharaf u saaxiibi, fadlan can alkhaaliqi. Wa ima an laa yakuuna, ama waxay noqonaysaa inaanu ahaan allahu ilaahay daakhil alcaalam walaa khaarijahu, walaa fawqa, xagga sare mid jooga inaan noqon, walaa taxt, xagga hoose mid jooga inaanu noqon, walaa mutasila inaanu noqon mid la xidhiidhsan caalamkan, walaa munfasilan mid ka baxsan aanu noqon, walaa mubaayinan aanu noqon, walaa muxaayitan iyo wanaxwu dalika oo min alcibaaraat weedhaha almutadaminati ee koobsanaysa litactiili almaxd, ilaahay in si barax tiran loo cadilo, midaan jirin ba laga dhigo, iska dhaaf sifaatkiisa iyo daatadiisa la cadilo. Wa xaqiiqatu hada, arrinkaa xaqiiqadiisu waxa weeye in ilaahay meel laba lagu sheegi waayo oo jiho walba laga anfiya. Xaqiiqadeeda waa maxay? Waa nafyu wujuudi alkhaaliqi jala wacala, ilahay jiritaankiisii oo la diiday weeye. Mawjuud kastaa macnaa caalamkan dhinacuunbuu ayuu ka xigaa.
Jiho caalamkan uu ka xigo ayaa jirta. Haddii la dhaha dhinacnaba kama xigo, macnaa ma jiro un weyaan macnaheedu. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.